الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفي الصحيح عن ابن عباس waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma, Allah raalli ha ka noqday isaga abiiba, qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana bayna Ibraahiima wa bayna ahlihi maa kaana, markay ahaatay buu yidhi Ibraahim iyo ehelkiisa wixii dhex ahaaday markay ahaadeen, oo markii macnaha gabadhii Saara ay macnaha ka maseertay gabadhii kale, faraja wuxuu la soo baxay baa la yidhi oo kaxeeyey biismaaciila wa ummi Ismaaciil, Ismaaciil iyo hooyadii buu kaxeeyey, oo Allah baa amray inuu kala fogeeyo. Wa macahu wuxuu watay baa la yidhi mici ahaa shannatun fiiha maa, sibraar buu watay. Shanna waxaa la yihahdaa sibraarka macnaha duuga ah. Sibraarkuna waxa weye waa weel yaroo maqaar laga sameeyo oo biyaha lagu qaato. Fajacalat umu Ismaaciila tashrabu min ashannati fayaduru labanuhaa. Uma Ismaaciilna waxay ka cabaysay baa la yidhi shannadaas, fayaduru labanuhaa, markaaba caanuhu u badanayeen, calaa sabiha, wiilka, oo macnaha naaska caano ayuu keenayey, xataa qadima Maka, ilaa uu Maka ka yimid. Fawadacahaa wuxuu dejiyey taxta dawxatin, meel macnaha geedo hoos le hoostood ayuu dejiyey oo dhigay, fawqa Zamzama fii acla almasjid, ceelka Zamzam meesha uu ka dilaaci doono korkiisa ayuu dejiyey bale, masaajid korkiisa meel ah. Walaysa bimakata, Makana ma ahayn maalintaa, yowmaidin axadun, axadna ma joogin. Walaysa biha maaun, biyana ma lahayn, oo meel cidla bay ahayd. Wawadaca cindahumaa, agtoodana wuxuu dhigay jiraaban fiihi tamrun, macnaha kiish ama dambiil oo timir ay ku jirta ayuu dhigay, wa siqaa'an fiihi maaun, iyo sibraar ay biyo ku jiraan, biyo iyo wuxuu la tegay timir. Uma qafaa Ibraahiimu, waa gadoomay Ibraahim, wandalaqan, isagoo tegey. Fatabicathu umu Ismaaciil, Umu Ismaaciil baa raacday baa layidhi. Falamaa balaguu, markay gaareen Kadaa, meesha Kadaa la yidhaaho oo buur Maka waxa way agteeda oo dhinaca waqooyiga ka xigta ah, markay meeshaa gaareen, naadada waa u yeertay, min waraa'ihi, gadaal bay uga yeertay. Yaa Ibraahim bay tiri, ayna tadhabu, xaggee aadaysaa, watatrukunaa, nooga tegaysaa, bihada alwaadi, togan cidlada ah, aladii laysa bihi aniisun, wax la weheshadana aan lahayn, walaa shayun, wax la cunana aan lahayn. Faqaalat lahu dalika miraaran, arrinkaasi marar badan tidhi. Wajacala laa yaltafit, isaguna wuxuu yeelayay baa layidhi soo jeesanmay oo dib usoo noqon min ilayha, xaggeeda. Faqaalat lahu, waxay tihi: allahu aladii amaraka bihada, Allah miyaasan ku amray arrinkaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaalat waxay tihi: idan laa yudayicuna, Allahna dayici maayo. Wa fii lafdin, lafdi kale waxay tihi: ilaa man takiluna, ayaa nagu hadlaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ilallaahi, Allah baan idinku hadlaynayaa. Qaalat waxay tihi: radiitu, waa raalli noqday. Uma rajacat, waa laabatay markaa. Fandalaqa Ibraahim, Ibraahim waa tegey, xataa idaa kaana cinda saniyati, markuu gaaray saniyada, markuu gaaray oo meesha laabadka markuu gaaray, xaytu laa yarawnahu, halkaasoo iyagoo aan arkayn oo boortu ay ka qarinayso, istaqbala wuxuu u jeensaday biwajhihi albeyta, beytka xaggii buu u jeensaday, oo meesha inay beyt Allah tahay isagu cilmigu u lahaa. Beytkaana waxaa lala leeyahay Ibraahim waa uu dhintay mooye, waxa weeye beytkaani waa horeeyey oo waagii Nebi Aadam calayhi salaam ayuuba jiray. Duufaantii waxa weye lagu halaagay gaalada oo qooma Nuux, markii dadku beeniyeen Nebi Nuux calayhi salaam, duufaantii lagu halaagay baa qarisay. Marka waxa weeye beytku marka meesha inuu beyt Allah yahay Ibraahim waa ogaa, meeshaa waana ciddii dejiyey. Markii uu saniyada gaaray waxa la yidhi wuxuu u jeensaday beytka meesha ah. Uma dacaa Allah, uu markaa baryey, bihaa-ulaa dacawaat, ducooyinkan buu ku ducaystay. Wa rafaca yadayhi, gacnahana kor buu qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: rabbanaa inii askantu, rabbigow, inii anigu askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, duriyadeydii wax ka mida waxaan dejiyey, biwaadin, tog baan dejiyey, kayri dii zarcin, aan ahayn macnaha tog la beeran karo oo abuur u saaxiiba aan ahayn, cinda beytika, beytkaaga agtigaan dejiyey, almuxarami, muxaramka oo adiga xurmada u yeeshay. Rabbanaa rabbigow liyuqiimu salaata, si ay salaada u toosiyaan oo beytkaaga agta ay u joogaan oo u cibaadaystaan ayaa halkaa u dejiyey. Fajcal ka yeel afidatan min annaasi, quluub oo min annaasi, dadka quluubtooda ka midana, tahwi ilayhim, inay jeclaysato oo usoo horeeso oo timaado. Warzuqhum, kuna irsaaq, min asamaraati, miro ku irsaaq, lacallahum yashkuruuna, si ay kugu shukriyaan. Ducadaa buu ku ducaystay baa layidhi. Marka amarka Allah uu fuliyey, gabadhii meeshii gee la yirina waa geeyey, Allahna waa uu baryey, arrintooda Allah baa ku xiray, wax kaloo isaga uu qaban karayna ma jirin, waa isaga dhaqaaqay markaa. Wajacalat Ummu Ismaaciil turdicuhu wa tashrabu min asanna. Umu Ismaaciil marka waxay yeelaysaa layidhi markii laga tegey kadib wiilka, turdicuhu, waa nuujinaysay, wa tashrabu, waxayna ka cabaysay, min asanati, sibraarka. Fayadiru, waxaa marka badanayay, labanuhaa, caanaheedu waa badanayeen, calaa sabiyiha, wiilka caana u yeelanaysay. Xataa idaa nafida maa fi siqaa'i, markay dhammaadeen biyihii ku jiray sibraarka, cadishad, waa oontay, wa cadisha ibnuhaa, wiilkiina waa oomay isaguna. Wajacala tanduru ilayhi, waxay yeeshaabaa layihi, tanduru ilayhi, wiilkay fiirinaysa, yatalawaa, isagoo galgalanaya, oo qaala yatalabad.
Waa isku macno. Ilmihii waxa waye gadgadoomaya ayay fiirinaysay baa layidhi. Fantalaqad, way ka tagtay, karaahiyata an tandura ilayhi, iyadoo nacaysay inay wiilkaa macnaha waxa dhimanaya u eg inay fiiriso, iyadoo ka baqaysa ayay ka tagtaa layidhi, waa fiirin weyday. Fawajadad, waxay heshay, Asafaa, buurtii Safaa inay tahay aqraba jabalin, buurtii ugu dhow, ilayha, xaggeeda. Faqaamad, waa istaagtay, wastaqbalat ilwaadi, togii bay fiirisay. Intay buurtii fushay bay togii waxay isha la raacday, tanduru, way fiirinaysaa, hal tara axadan, bal inay cid arkayso. Falam tara, ma arag markaa, axadan, cidna ma ay arag. Fahabadad, waa kasoo hoobatay oo kasoo degatay, min Asafaa, buurtii Safay kasoo degatay. Xataa idaa balagad, markay gaartay, alwaadi, toga markay gaartay, rafacad, waxay kor u qaadatay, darafa dircihaa, dircii darafkiisay kor u qaadatay si ay u orodo. Uma sacad, markaabay oroday, sacya alinsaani almajhuus, orodka qofka daalan bay oroday baa layidhi. Xataa idaa jaawasad, markay gudubtay, alwaadiya, togii markay gudubtay, uma atad, waxay timid, almarwata, yani buurtii Marwaday timid. Macnaha waa ordaysay xataa jaawasat alwaadiya, ilaa ay togii gudubtay. Uma atat almarwata, markaabay buurtii Marwa timid. Faqaamad calayha, iyadana waa fuushay, korkeeda istaagtay. Fa nadarad, waa fiirisay, hal taraa axadan, inay cid arkaysay fiirisay. Falam tara axadan, cidna ma ay arag. Fafacala dalika sabca maraatin, 7 jeer bay sidaa yeeshay oo marna Safa fuulaysay, marna Marwa fuulaysay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: fadalika sacyu nnaasi baynahumaa. Kaasi waxa weeye buu yidhi sacyiga iyo orodka maanta dadku ordayaan, baynahumaa, labada buurood dhexdooda, oo sharciga Islaam ka midka ah marka la xajinayo iyo marka la cimraysanayo. Oo wuxuu Allah subxaana watacaala taariikhdaas ka dhigay taariikh baaqi ah oo la xusuusto, maadaama qoyskaas ahaayeen dad Allah subxaana watacaala keliya isku hadleeyey, Allah subxaana watacaalana uu tawaliyey arrimahooda. Taariikhdoodaas waxaa laga dhigay taariikh nool si loogu cibro qaato oo dadku Allah subxaana watacaala keligii isugu hadleeyaan oo keligii maarata kala saartaan. Taariikhdooda taariikh nool baa laga dhigay oo marna aan la ilaaweyn, weligeed la ilaaweyn. Maxaa yeelay arkaanta xajkeeda ka mid tahay in maarata la ordo bayna Asafa walmarwa. Qof allaale qofkii xajinayo ama cimraysanayo waa inuu labada buurood dhexdooda waxa weeye ordo 7 shawd, 7 jeer inuu ordo wey. Taa marka waxa weeye sacyigaasna waa sacyigii u horreeyey, qofkii horreeyey orday waxay ahayd Haajir. Saasaa lagu xusuusanaya marka taariikhdaas. Markaaba waxa weye tawakulka faa'iidadiisa iyo Allah la isku hadlayo barakada ay leedahay iyo sida loogu liibaanayo adduun iyo aakhirada waa lagu garanaya arrintaa macna. Uma qaalad, waxay tihi kadibna: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu, aan fiirin lahaa, maa facala, bal wiilka wuxuu falay inuu nool yahay in kale aan soo fiirsha bay istiri baa layidhi. Tacni, waxay ujeedaa asabiya, waa wiilka yarkaa. Fadahabad, way tagtay, fa nadarad, waa soo fiirisay, fa idaa huwa calaa xaalihi, mise xaalkiisii ku sugan yahay, kaannahu yanshaqu, waxaa la moodaaba, yanshaqu, inuu neefsanayo, lilmowti, dhimashada, oo neeftii dhimashadii waa la moodaaba inuu neefsanayo. Falam tuqiruhaa nafsuhaa, nafteedii baa markaa sugi weyday oo macnaha waa xasili weyday. Faqaala, waxay tiri: low dahabtu, bal aan tago, lacalli uxis axadan, waxaa laga yaabaa inaa cid Ilaahay tusee. Fadahabad, way tagtay, fasacidad, waxay fuushay Safaa, buurtii Safaa bay fuushay haddana. Fa nadarad, waa fiirisay, falam tuxis axadan, cidna ma arag oo cid ma dareemin. Xataa atamad, ilaa ay haddana taam yeeshay, sabcan, 7 wareeg oo 7 jeer ay oroday labada buurood dhexdooda. Uma qaalad, markaa kadib waxay tihi: low dahabtu, haddaan tegi lahaayo, fa nadartu, fiirin lahaa, maa facala, bal wiilka yarkaa wuxuu falay inuu nool yahay in kale aan fiirsho. Fa idaa hiya bisawtin, mase waxay la kulantayba sawt bay dareen. Faqaalad, waxay tihi: agays, war noo gargaar, in kaana cindaka khayrun, haddaad khayr haysid oo khayr awoodi kartid. Fa idaa bijibriil, mase waxa weeye waa malaku Jibriil wey. Qaala, wuxuu yidhi: faqaala bicaqibihi cala alardi, lugta macnaha cagtiisii buu dhulka, ciribtiisii buu dhulka ku dhuftay baa layidhi. Fanbasaqa almaau, biyihii baa dilaacay. Fadahaba Umu Ismaaciil, intaaba Ismaaciil ka orodayo, fajacala taxfiru, biyaha hareerahooday qodaa baa layidhi. Ishii soo dilaacday bay geesaha ka qodaa si biyuhu u noqdaan biyo meel ku jira oo markaa ay ugu noolaato macnaha. Faqaala, wuxuu yidhi Abulqaasim, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yarxam allahu Umma Ismaaciil, Allah u naxariisto Umma Ismaaciil, low taraka Zamzama, hadday ceelka Zamzam ka tegi lahayd oo macnaha ishaa burqatay hadday iska dayn lahayd, oo qaala low lam taqrifin min almaa'i, haddayn biyaha dhuri lahayn, lakaanat Zamzam, waxay ahaan lahayd ceelka Zamzam caynan maciinan, il macnaha dareeraysa oo soconaysa bay ahaan lahayd buu yidhi. Wa fii xadiisihi, xadiiskiisa Ibn Cabaas waxaa ka mid ahaa: fajacalad, waxay yeeshaa, taqrifu lmaaa, biyaha inay macnaha ku shubto oo ku gedido, fii siqaa'ihaa, sibraarkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: fasharibad, waa cabtay, biyihii bay cabtay, wa ardacad, waa nuujisay wiilkeedii, waladaha. Faqaala laha almalaku, malagii baa wuxuu ku yidhi: laa takhaafii adaycaka, ha ka baqin buu yidhi, adaycaka, inaad dayacantaan oo inaad luntaan oo meeshan ku halaagsantaan ha ka baqina. Fa ina haahunaa, halkan waxaa ku yaalla buu yidhi, beytan lilaahi, beyt Allah leeyahay, yabniihi, uu dhisi doono, hada algulaamu, wiilka yarkaa baa dhisi doona, wa abuuhu, iyo aabihii.
Wa ina Allaha, Allahna, laa yudiicu, ma dayaco, ahlahu, ehelkiisa ma dayaco ayuu. Marka bishaaradaa loogu bishaareeyey wiilka yarkaa inuuba nin weyn noqon doono ayaa loogu bishaareeyey oo beytka Allah dhisi doono. Halkaana waxa weye beyt Allah inuu ku yaalna waa loo sheegay oo meesha ay meel camirmi doonto inay noqonayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya halkaa macnaha qof allaale qofkii uu malag uu la hadlo macnaha waa nebi macnaheedu ma aha, sida dadka qaarka ay yidhaahdeen. Waxa weeye hadda waxaa meesha ka muuqata Haajir inuu malaka Jibriil inuu hadalkaa ku yidhi oo la hadlay. Qur-aankana waxaa ku jira malaa'igtii loo diray Nebi Luud qoomkiisa inay halaagaan inay la hadleen Ibraahim iyo Saara, inay la hadleen oo markay yaabtay ay ku yidhaahdeen: "Atacjabiina min amri illaah?" Ma amarka Allah bala cajabaysaa? Xadiis kalena wuxuu ahaaba nin macnaha walaalkii soo siyaaranayay oo islaamka ay ku walaaloobeen in malag dhexda loo fariisiiyey. Markaa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Xagga u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Hebel, maxaa ka doonaysaa?" "Allah dartii baan macna ku jeclahay." Markaasuu yidhi: "Adigana Allah baa ku jecel." Xadiis macnihiisu sidaa ahaa. Marka qof allaale qofkii macnaha uu malag uu la hadlo oo ka sheego, macnaheedu ma ahan inuu nebi yahay. Nebiga waxa weeye waa qofka Allah xaggii maaragtay arrin walba looga sheegayo oo markaa ummadda inuu hanuuniyo oo xaqa gaarsiiyo la farayo wey. Wa ina Allaha laa yudiicu ahlahu ayuu ku yidhi. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu ahaa baa la yidhi macnaha waqtigaas murtafican min alardi, yacni meel taag ah oo dhulka ka mid ah bay ahayd, ka raabiyati, raabiya oo kale, macnaha meel sarraysa oo taag ah ayay ahayd. Taatiihi asuyuulu, daadadka ayaa imaanayay oo meeshaas waxa weye waddankaa waa waddan buuraley ah. Maka meesha ku taalo meel buuro badan wey. Dhulka buuraleyda ana markii roob ku da'o, biyaha dhulka ballaaran oo buuraha tirada badan biyihii ku da'ayay ayaa soo roobanaya oo dhulka imaanaya, markaasay toog noqonayaan waadiye, webiyaasha iyo toogaba saabay ku samaysmaan. Marka waxa weye mar allaala markii roob ku da'o carrigaas waxa weye daadadkii baa imaanaya, soo qulqulaya. Markaabay waxaa la yidhi geesaha ka qabanayeen baa lay ka marayeen oo meesha xoogaa meel taaga wey. Fata'kudu can yamiinihi wa shimaalihi, meesha midigtaa iyo meesha bidix ay ka marayeen biyo. Fa kaanat kadalika, sidaa bay ahayd, halkaaba iska deganayd, xataa marat bihim, ilaa ay soo mareen rufqatun min Jurhum, jamaaco macnahaas ee wada socota oo qabiilada Jurhum ah ayaa soo maray, muqbiliina ka yimid min dariiqi Kadaa, wadada Kadaa ka yimid oo xagga waqooyi kasoo dhacay. Fara-oo waxay arkeen daa'iran caa'ifan, shimbir waxay arkeen caa'ifan wareegaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina hada daa'ira la yaduru calaa maa, shimbirkaasi wuxuu ku wareegahayaa waa biyo yidhaahdeen. Oo shimbiraha waxaa laga helaa meesha biyo la weeye, meesha aan biyo lahayn soo yimaadaan. Lacahdunaa, caadadeeduna waxay ahayd arrintaan ku ogaanay oo ku naqiinay, bihada alwaadiya, togaan waxaan ku naqiinay, wamaa fiihi maa-un, inuusan biyo lahayn baan ku naqiinay. Fa arsaluu, waxay direen jariyan, mid la diray bay direen oo wakiil bay direen, oo jariyeyni ama laba la diray bay direen. Faidaa hum bilmaa'i, mise biyihii bay la kulmeen. Farajacuu, way soo noqdeen. Fa akhbaruuhum, waa u sheegeen in meesha ay biyo leedahay bay u sheegeen. Fa aqbaluu, waa yimaadeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen liummi Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii waxay ku yidhaahdeen: ata'daniini, ma noo idmaysaa, ma noo ogolaanaysaa, lanaa an nanzila cindaka, inaan agtaada soo degno? Qaalad, waxay tihi: nacam, haa bay tihi, walaakin laa xaqa lakum fi lmaa'i, laakiin biyahan xaq kuma lihidin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waa yahay bay yidhahdeen, biyaha xaq kuma lihin, laakiin waa kula soo degaynaa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: faalfaa dalika umma Ismaaciil, arrinkaasi wuxuu macnaha waafaqay Umu Ismaaciil, waa waafaqay macnaha talada ay soo jeediyeen oo kula soo degniga ah waa arrin iyada laftigeeda ay doonaysay, wehel bay rabtay. Wahiya iyadu tuxibu alunsa, waxay jecleed alunsa, wehel bay doonaysay wax la soo degaa. Fanazaluu, waa soo degeen. Wa arsaluu ilaa ahlihim, cidahoodina waa u cidireen. Fanazaluu macahum, waa la soo degeen. Xataa idaa kaana biha ahlu abiyaad, markii meeshii ay yeelatay yani abiyaad aqalo ay yeelatay, minhum ciidahaas ka mid ah Jurhum, wasaba algulaama, wiilkiina uu weynaayey oo barbaaray, wa tacallama alcarabiyata, carabiyadiina uu bartay oo afkii looga hadlayay markaa Jaziirat Alcarab oo Jurhum ay ku hadlaayeen luqa alcarabiya ahayd uu bartay, minhum iyaga ka bartay, wa anfasahum, agtoodana oo nafiis ka noqday, mid qiimo badan oo ka noqday ay jeclaysteen, wa acjabahum, cajab geliyey, xiina shaba, markuu barbaaray. Falamaa adraka, markuu nin weyn noqday qaan gaaray, zawajuuhu, waa u guuriyeen, imra'atan minhum, haween ka mid ah haweenkoodii oo reer Jurhum ay u guuriyeen. Wa maatad, waa dhimatay Umu Ismaaciil, kadibna Umu Ismaaciil waa dhimatay. Wa jaa, waxaa yimid Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid, bacdamaa tazawaja Ismaaciil, markuu Ismaaciil guursaday kadib baa Ibraahim yimid, yudaalicu, isagoo fiirinayay tarikatahu, dadkii halka uga tegey. Falam yajid Ismaaciil, kama helin marka xaafadii, macnaha Ismaaciil kama helin. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey imra'atahu, haweenkiisii buu weydiiyey, canhu, Ismaaciil buu ka waraystay. Faqaala, waxay tihi: kharaja, waa baxay, yabtaqii lanaa, soo wax noo doonay oo waxa waye risqi buu noo raadiyey. Uma sa'alaha, wuxuu weydiiyey can cayshihim, noloshooda, wahay.